Adaa madowga dabada u dhigatid, qaniisyahow. He's so racist. He's so racist.
Waa gabar say walaahiya oo aabaheed iyo hooyadeed askar ugu wacday. Aabaheedna qaniis bay leedahay, hooyadeedna way caynaysaa iyadana. Waa say walaahi waay. Ilmahaaga waxaad ku ababiso unbay noqdaan. Owlaadaada haddaad aabbahood ku horcayso ama ku horcayso hooyadood.
Muuqaalka horudhiciisa kusoo aragtayba waa gabar say wallaahi ah oo hooyadeedii iyo aabaheed wixii ku aflagaadayni haysa aada maqli haysa. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalada ugu dambeeyey oo social media gabi ahaanba gilgilay. Haddii ay tahay markaada kuugu horeyso channelka soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaya subscribe-ka inaad si naxariis la noogu saarta, videogan aad like-ta inoo saarta. Wixii fikirkaaga muuqaalka intaad daawanaysay kugula yaabka badnaa qeybta commentiga ah nagula wadaag.
Adaa madowga dabada u dhigatid, qaniisyahow. He's so racist. He's so racist.
Waa gabar say walaahiya oo aabaheed iyo hooyadeed askar ugu wacday. Aabaheedna qaniis bay leedahay, hooyadeedna way caynaysaa iyadana. Waa say walaahi waay. Ilmahaaga waxaad ku ababiso unbay noqdaan. Owlaadaada haddaad aabbahood ku horcayso ama ku horcayso hooyadood, wax xushmad ay ku haynayaan ma lahan. Ilmaha waxaad u dhashay inaad naxariis tustid, nolosha ka dhistid, tacliin bartid, jacayl tustid, waanisid. Si kastaad u xanaaqsan tahay, si kasta aad odagaaga ula dagaalsan tahay ama islaantaada ula dagaalsan tahay, inaadan ilmahaaga tusin. Gabadhaadii aad dhashay waxaa laga yaaba waxaa dhahaysaa dhilaa tahay, nimankaas iska masiibtaa tahay, intaasoo niman baa kusoo wasa. Qof ilmihiisa saas ula hadlaaya beri maxaad ka filanaysaa inay kuula dhaqmaan? Qof kasta isku wada mid ma ahan. Ciyaal waxaa jira, maasha Allah ah, oo Ilaahay dabeecad siiyey oo dhahaya oo aan ka roonaano, laakiin this generation other, they don't joke. Si walbaad ula dhaqantay ilmahaaga, waa sida ay kuula dhaqmayaan markay beri ay weynaadaan. Haddaba la soco, ilmahaaga haddaadan naxariis iyo jacayl iyo xushmad aadan siinayn, ha dhalin ilmaha dhalin. Sanadba sanadka ka dambeysa way xumaanaysaa. Ilaahay waalid caasi Ilaahay nagama dhigo, laakiin waalidiin qaarkood waxaa jira waalid la-aantu ay dhaanto. Wallaahi ciyaal waxaa jira isweydiinaya sababta adduunyadan lagu keenay maxay tahay oo lagu dhalayba, because wixii waalidnimo lagu haystaba waalidkii ma ku haysatid. Dibadaa la joogaa, xoriyad yaraa la helay. Dadka marka isku mid ma ahan, isku garaad ma aha. Ciyaal waxaa jira, okay, freedom baa haystaa, i haddii la dhaho askar baan adeegsanaya. Ilaahay owlaadda baari ha nooga dhigo, Ilaahay owlaadda ha noo hagaajiyo. Waxay noqon doonaan Allahu aclam, Ilaahay ku daa. Laakiin adiga waalidnimo xaqaagu wuxuu yahay inaad ilmahaaga si wanaagsan aad u korsato. Ha ilmo aad cay iyo dil iyo bahdilaad aad ku soo korisay, wanaag ha ka filan. Beri wax walbo kaaga yimaada waa inaad qaadan karto. Soomaali haddaan nahayna waxaan naqaanaa mar waliba inaan waalidka difaacno. Haddii xataa waalidka qaldan yihiin, in la yiraahdo waalidka waa sax waay, gar iyo gardaraba waalidkaa saxan. Waxaasi waa qalad. Waalid ahaan haddaa qaldan tahay, waad qaldan tahay, waa laguu sheegayaa waad qaldan tahay. Ma ahan inay ilmuhu caasi yihiin, ma aha. Qaladna kuma laha owlaadda inay waalidkooda u sheegaan inay qaldan yihiin. Bin aadan baa la wada yahay, ma fahante? Ilmuhuna waa qaldami karaa, waalidkuna waa qaldami karaa. Sheekadan waalidka keliya lala jiro, familigiina ku ciyaaraysaa, ciyaalkiina mentality maskaxdooda ku ciyaaraysaa. Adeer, anaa hadda idin dhahaya, ilmahaaga si qurux badan u korso. Waysan ahayn soo ma de wixii beri kaaga yimaada de waa hol noo taala, ma waa hol adeeg kuu taala. Mid baa hadda anigoo kale waalid ima soo korsan, waa weynaade. Xaqii waalidnimo weligee ma arkin, jacayl waalidnimo ma arkin, waa weynaade. Xor maxaa u leeyahay inaan iyagoo dhanba gooyo and dhaho, "Who are you?" Laakiin qof islaama ahay, qof muslina ahay. Aniga haddaa weynaado, maskaxdaydu dhammaystiran tahay, xaq buu waalidku iga saaran yahay inaan xaqayga guto weeye. Sababtaan u gudanaya xaqiga maxay tahay? Because Ilaahay baa waajib iga saaray, ma fahante? Marka dadku soo wada mid maaha. Anoo xaqayga gudanayaan u jeedo, haddana wax jacayla ma jiro.
Naxariis ma jirto, laakiin wixii waalidka iga baahdo aan ku caawin karo, I'm here for them. At the same time, like that feeling, like qashuuc, naxariis, like in waalidka lugaha loo dhaqo, hoosta laga galo, madaxa laga dhunko, like I can't do it, ma samayn kari because ma aqaani. Like way igu adag tahay. It's not inaan caasi ahay, but that's how it is, because I don't know what a parent love is. Marka ilmihiina si wacan u korsada, adar.
Guursada iyaduu raacay, laakiin the fact ani
Adiga qorshahaaga marka maxkamaddaa timid, qorshahaaga muxuu yahay? Maxaa u baahan tahay inaad samayso?
Ani waxaan u baahanahay lawyer oo waxaan oo dhan soo cadaynayo oo magacii clean gareynayo u baahanahay.
Kaas waa lagu samayn karaa no matter what.
That's the only thing I need. Ani ninkaan haddaa ninkaan dana kama lihi.
Lambarkeeda waa kusoo diray, Daahir, lambarkeeda waa kusoo diray.
Ninka sawirkiisa ma tusi kartaa? Sawirkiisa.
Daar Calasow, ma maqlaysaa? Gabadhu waxay leedahay
Nambarkii gabadha waa kusoo diray, Daahir.
War adiga wiilka banaagal muudka anaa waraysi qaaday, sawirkan tus.
Ila misiya taaha ay sawirkiisa.
Waa haysaa, qasab waay. Wax muu dhashay?
Lambarkii gabadha waa kuusoo diray, Daahir. Hay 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 dheh.
Wax muu dhashay?
Saane sug, Daahir, waa fiirina. See loo galaa?
Nolosha ka maqan baa
Ma aqaane picturada. Okay, ma aqaano walaahi.
Green screen dooro. Markaa green screen doorato, taxi kadib.
Oo iweyney, ani dhinacaas istaar, iweyney.
Okay, just a minute.
Hay Daahir, WhatsApp ugu dir, WhatsApp ugu dir, Daahir.
Waa ku weyney green screen.
Abay ku wareerin, Daahir le WhatsApp.
Maya walaa.
WhatsAppka hay makaa soo dhahaa?
Yaa.
WhatsApp Daahir ugu dir, ha, WhatsAppka Daahir ugu dir.
Hay makaa soo dhahaa? WhatsApp.
Haye, WhatsApp ha iga soo dheh.
Midda kale, Daahir, shaashada milyan weli laguma tuurin. War shaashada milyan ku tuura qolka.
Nambarka Daahir, nambarkiina u dira maan hadda gabadha meel kale geynaa.
Memberka.
Mee wallah gabadha adeerkeeda ahay naa ogaadina waay.
Yaa.
Naagta naa qurux badan waa Soomaali, ogaadina waay. Hooyadeedna waa galamiis mise calaamar wey hooyada.
Masha Allah.
Haa.
Wallah gabar qurux badan waa, maasha Allah. OG gang waa dheeryaal waa.
Walaal Akshay aad u riimaa, laakiin wuxuu leeyahay gabadha waa diyaarsan yahay.
Gabadha gabar qurux badan waa wallahi, gabar qurux badan, BMW ka wadato waa maalinta adiga.
Maasha Allah.
Gabadhu markay tiri nin baa
Walaal Akshay, gabadha cabsi maxaa qaldan?
Waryaa Ma bilaaba haddan bilaaba.
Wallahi haddaa geedaha bilowday naagtaas kaama tegayso, waa arkaysaa.
Yaraa ka hadashay Guriceel. Bob Marley, Bob Marley.
Qabiilada kuwa ugu waaweynaa ka soo jeedaa ah aad leedahay waa dhuumane gaariyaada ka soo baxeena, qaarkood guryahay ku jiraan, halka qaarkoodna iskaga tageen magaalada. Kiilaa gaabkaana magaalada waxaa la leeyahay habay u shidantaaba. Bal ka warrama arrintaas. Marka wax yar aa idin fahansiinaa, ma ahan muhiimaddu qabiil ee adigu dadnimadaada iyo qadiyadaada waayo, ma fahanti? Waa inaa inta ma ka tahay nin adag, ma ka tahay. Ma rabo inaa cid ka hadlo, shaqadeydana ma ahan, shaqana ku beliyey. Marka dhibaatadayga daayo, iska hadla, waa idin dhegeysana, waan idin daawanaa.